Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ee dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdilaahi Xasan Digaale, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsho, ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isagoo sidoo kale eedeymo ka difaacay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sheegayna inuu dhulkaasi ahaa dhul danguud ah oo aanu ahayn dhul danyar leedahay ama dad gaari leeyihiin.
Jawaab celin u yahay laba dhacdo oo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, taasoo mid ka mida ay ku midaysnaayeen labada xisbi, midna ay gaar u ahayd xisbiga Wadani. Haddii aan siday ahayd xuso oon ka hadlo, mid waxa weeye arrintii ay maalmihii ugu dambeysay ee labada xisbi mucaarid kaga hadleen arrinta Hallaya ama goobta taariikhiga ah ee, maxay ahaytoy, danta guuda ee qaranku leeyahay ay kaga hadleen. Midna waxa weeye arrin gaar ah oo uu afhayeenka xisbiga Wadani ku weeraray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo koox uu isagu sheegay oo laakiin caddaynteeda looga fadhiyo oonu caddaynin. Haddii aan ka warramo oon ka hadlo goobta Hallaya, waynu maqlaynay maalintaa dhoweyd siday u hadleen niman waaweyn oo siyaasiyiin isku sheegayey. Luqadda ay ku hadleenna waynu maqlayna, waynu ogeyn. Waxaynu odhan karnaa luqadda ay isticmaaleen ama ay ku hadleen oo ah luqadda dee carruurta yararee jarida ah, waxa weeyaan waa luqad aan ku habboonayn anshaxa iyo asluubka siyaasadda iyo milgaha, maxaan ku dhahdaa, mas-uul. Waxaanaynu wada ognahay goobta taariikhiga ah. Goobta Halay waxay ahayd goob taariikhi oo danguuda oo qaranku leeyahay. Waxay ahayd goobtii marka ay baabuurta xamuulkii ka soo baxaan dekedda, waa goobtii ay ku nasan jireen ee ay ku nasan jireen ama ay u hoyan jireen intaanay magaalada soo gelin. Goobtaa iyada ah waa goob taariikhiya, waa goob danguud ahayd oo uu qaranku lahaa. Haddana waxaa laga dhisayaa goob danguuda oo uu qaranku leeyahay. Waxaynu arkaynay shakhsiyaad shacaba oo dad maatay oo ay soo ururiyeen oo halkaa aflagaado iyo cay ka jeediyey. Dee dadka shacabka ee masaakiinta waxba looma haysto, laakiin ciddii soo abaabushay dee wixii ka dhasha halkaas iyo faldambiyeedkeeda iyaga ayaa dusha ku qaadanaya. Waxaynuu aragnaa ama aynuu fahmi karnaa inay tahay kicin iyo abaabul shacab. Waxaanan leeyahay xisbiyada mucaaridka ah, dee xisbiga mucaaridka waa constructive, waa ku wax dhisa, laakiin maaha ku wax dumiya. Noqda kuwo wax dhisa oo dhaliilaha dee meelaha ay taalla ka raadiyaya iyo toosintu, laakiin meel aanay dhaliishu oolin ha ka raadinina. Taa haddaan intaa kaga baxo, arrintayda labaad waxa aan ay ku saabsan tahay qodobka labaad waa arrin u gaar ahayd xisbiga Waddani oo uu ku hadlay afhayeenka xisbiga Waddani, taasoo uu si gaar ah ugu weeraray madaxweynaha iyo koox aanu caddaynin oo uu sheegi doono isagu, oo uu ku tilmaamay Heego koox laydhaah. Haddii aan ka hadlo arrintiisa, afhayeenku waxa uu muuqdaa muddooyinkan iminka ugu dambeysay inuu ka baxayo xayndaabkii iyo xishmaddii ama xigmaddii hadal, isla markaana uu caadaystay cay, aflagaado iyo shaqsi weerar cad. Marka ay caynkaa tahay, waan ka raaligelinayaa, waxaan ka raaligelinayaa madaxweynaha qaranka, maayarka caasimadda iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Waan ka raaligelinayaa gefka iyo dhacdhaca kaga yimid inanka yareenu abtiga u nahay afhayeenka xisbiga Waddani Barkhad Jaamac. Waan ka raaligelinayaa.
Aflagaadada iyo gefka kaga yimiday. Waxaan leeyahay raalli ahaada, ka raalli ahaada. Inankana hal baan leeyahay, inanka yaraynu abtiga u nahayna hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay abti, maxaa ahay toy, idaab yeela baan leeyahay inanka abtaanu nahay. Xadka anshaxa iyo asluubkana ilaali, xadkaagana ha dhaafin. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa inan yaroo, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa inanka ay walaashaa inantiinu kuu keentaa waa nasiibkaa. Mahmaha labaad waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa inan yaroo reerabtigii la jooga ayaa adiyadda laga bartaa. Waxaan leeyahay abti, annana hana xiijin, adna xadkaaga ha dhaafin. Xishmay kaa mudan iyo qarankan iyo ummaddanu ay kaa mudan tahay. Haddaan taa intaa kaga gudbo, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa maruu ka hadlayey xadhigga Ramaax. Waxa Ramaax xidhay buu yidhi koox buu u xidhan yahay buu yidhi la yidhaahdo Heego. Ma uu xusinoo muu caddaynin. Mar la weydiiyey Heego iyo waxay tahay, wuu tafsiiri kari waaye ama wuu sharixi kari waaye. Isagaana sheegi doona. Mar hadalka lasii weydiiyeyna wuxuu yidhi iyaga ayaa iscaddayn doona ama hadli doona. Ma jiraan ilaa hadda cid sheegatay iyo cid hadashay. Heego maanigaa anaa hadlee. Haddaan taa intaa kaga gudbo, waxaan ku gebagebaynayaa oo aan ku soo gebagebaynayaa waxa abtow lagaaga baahan yahay asluub iyo inaad ilaaliso anshaxa iyo milgaha xisbi. Waxaan kusoo gebagabeynaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Cumar Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.